Ha, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Soomaali Maxamed meel kastoo daafaha caalamka kaga sugan tihiin, waa maanta iyo maalin Khamiisa, 13-kii bishii sagaalaad 2018-ka. Qof walba ku qoro taariikhda meel. Saacaddu nawaaxiga Shafiil waa 3:30 galabnimo. Insha Allah casar baa foodan lagu soo haya. Wararka kale ha inoo dambeeyaan, wixii deg dega ayuun baan jeclahay markaa inaan idinla sheergareeyo. Ilaa shalay, ilaa doraad, ilaa maanta waxaa jiray xasaasiyad kacsan, nin taliyo ah oo lagu dilay magaalada Abdaal, degmada Shiikh. Ninkaas oo ka soo jeeda Habar Jeclo, waa taliye, waa gaashaanle sare. Taliyaha wararkiisii ayaa isa soo taraya. Meydkiisiina waxa uu ku jiraa ilaa iyo hadda tallaagadda magaalada Berbera. Taliyahaas ayaan hawshiisii maanta idiin hayaa. Dad fara badan oo kolley waddankii ku jooga ayaan khadka idinku xidhayaa oo xogogaal ah iyo qaar laftigeedii magaalada Berbera jooga insha Allah. Waxaa kolley wanaagsan waxu marka ay leeyihiin in wax laga qabto, in laga qabto. Yaa dilay taliyahaas? Sidee baa loo dilay? Maxayse xukuumaddu ka qabatay ilaa iyo hadda? Taliyaha waxaa markii hore websaytada iyo wararka laynoo soo geliyey inuu shil gaadhi ku dhintay taliyahaasi. Haddaba wararkii oo xaqiiqa oo ilaa iyo iminka 90% dhakhaatiirtii iyo CID-dii Somalilandba ay u badinayso in la dilay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago insha Allah. Waxaanse doonayaa in aan reer Somaliland guud ahaanba aan gaadhsiiyo waxyaabo fara badanoo caynkaasabaa ka dhaca gudaha Somaliland, shirqoollo noocaasa oo dadka iyo haldoorka iyo cuqaasha iyo ciidamada intaba lagu beegsanayo. Maxayse dowladdu waxaan mayadaa ka raalliya? Maxay taliyayaashii hore ee la laayey ee sidaasoo kale lagu dilay maxay ka qabatay dowladdu? Kolley insha Allah waxaan sugayaa oo aan doonayaa inaan idinku xidho Berbera, laynka Berbere idinku xidho saaka iyo kolley warkii ugu dambeysay meydkii marxuumkaas taliyahaas Cabdalle Cabdi Dhimbiil oo ilaa iyo hadda aan la aasin, jifidii uu ka soo jeedayna ay taagan tahay ilaa wixii dilay taliyahan la keeno inaan la aasaynin, iyo xaaladda Berbera oo aada u kacsan, magaalada Burco oo ay ka baxeen cuqaashii joogtay iyo Hargeysa iyo Berbera oo iminka loo soo dirayo nin aanu ka shakisannahay inuu dilaalkanba ka dambeeyo oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada qaranka Somaliland, Aadan Fooxle, ninka Fooxle la yidhaahdo oo aada looga shakisan yahay. Ma sidaasay ahaanayaan taliyayaashii Somaliland in qaarna la laayo qaarna ay baxsadaan oo ay Puntland u galaan? Maxayse xukuumaddan Muuse ka qabanaysaa arrimaha noocaasa? Waxyaabahaas inaynu isweydiinno insha Allah. Dhammaantiinba soo dhowaada. Waxaynu websaytyada ku arkaynay maalmahanba maalintii Isniintii in la yidhi taliye saldhigga Shiikh ama tuulada magaalada Abdaal la yidhaahdo oo Mandheera iyo Shiikh u dhaxaysa inuu shil kula dhacay, shil gaari ku galay taliyihii saldhiggu. Laakiinse qisadii oo dhab ah oo isku wada dhan ayaynu maanta halkan ka helaynaa. Waxaynu insha Allah waraysan doonaa marxuumka xaaskiisii oo aynu khadka telefoonka iyadana ku xidhan doonaa wixii ay ka og tahay. Si yaroo gaaban anigu aan kula yani hadlay telefoon oo ay ii sheegtay in niman kaa imika Gaadhi baa la dhacay ama nimankaa iminka taliyaha gacantiisa ku baxay inay ka soo ergoodeen ama ay ku taamayeen, ay ku hanjabayeen in taliyahan ay dilayaan oo ay naagta u sheegeen uu marxuumku ka dhintay. Waxyaabo fara badan baa isa soo taraya. Taliyahaas 90% waxaa caddaatay inuu ku baxay gacanta Ciise Muuse, danwadaagta nimanka la yidhahda reer Caddaawe. Waxaa kaloo iminka xanuunkiisii soo baxayaa taliyihii hore ee lagu dilay magaalada Berbera ee Casayr, oo ilaa iyo hadda dowladdan iyo tii hore toonna aanay waxba ka qabanin. Raggii loo xidhxidhayna ilaa iyo hadda ay suuqa joogaan oo la sii daayeyba. Cadaaladda intaa leegi tolomatii taliya Caare ka cabanayeyba. Marka aanu la yaabanahay annaga oo runtii ah muwaadiniin Somalilander ah, waddankayga iyo qarannimadayada iyo dhulkayga aaminsan, haddana waxyaabaha qaar ayay noqonaysaa inaynaan ka indhaqarsanin, aynu runta isu sheegno, caalamkana u sheegno. Wax ishuwanaanaya iyo wax la kala qarsanayaa ma jirayaan. Haddii dowladi jirto oo dowladdu ay ku dhisan tahay cadaalad oo ay dadka dhex u tahay, waxyaabaha dhacaya ee ka dhacaya siiba intii iminka Muuse qabsaday in ay dowladdu wax muuqda ka qabato oo ay yacni wax aana ignoor garaynin. Taliyahaasi la dilay Isniintii ee magaalada Shiikh lagu dilay, madaxweyne wuu tacsiyadeeyey, laakiin se inuu tacsiyadeeye maaha. Taliyihiiba weli wuxuu ku jiraa tallaagadda, meydkiisiina lama aasin. Tacsiyadu waxay timaadaa marka lagu heshiiyo ama la caddeeyo sidee buu ku baxay taliyahan, sidee buu ku dhintay. Marka ay timaado ayaa ahayd madaxweynuhu inuu tacsiyadeeyo. Laakiinse maanta waxaan idiin sheegayaa dhammaantiinba magaalada Berbera iyo Burco iyo Hargeysa meel kastaba waxaa ka taagan xasaasiyad. Runta markaan idiin sheego, fidno lama huriyo, laakiinse fidnada kuwa shidaya ayaanu u sheegaynaa, halka kala hadlaynaa. Kuwa shirqoolka ku laynaya haldoorka reeraha ee la garanayo ee aan magacyadooda halkan ka wada sheegi doono iyo qabiiladooda ayaa dowladdu ay tahay inaanay daawanin. Maanta waxaan idiin sheegayaa taliyahaas meydkiisu tallaagadda ku jiro in aan la aasaynin ilaa la helo wixii dilay. Laba nin baa xidhxidhan baa la leeyahay, 8 ninna taliyaha inay ku dileen waa la sheegay. Sida ay sheekadu ku dhacdayna oo dad xogagaale ay soo wariyeen ama laga hayo ama laga soo duubay ama ay soo caddeeyeen in taliyihii subaxnimadii lala soo hadlay oo la yidhi magaalo yaroo halkana tuulo halkana laba nin isku haystaan, nin baa geel dhacay, lacag baa la isku haystaa. Taliyaha gurigiisaa loogu yimi, gaadhi nooha ah niman wata ayaa u yimi oo 8 nin oo isku reera baa u yimi, oo qaarna shacab yihiin qaarna boolis yihiin, oo 8duba Ciise Muuse yihiin. Taliyaha gaadhiga meel dhexdaabaa la joojiyey oo Mandheera iyo udhaxaysa Abdaal. Taliyaha waa la dilay, faash weliba baangaa lala dhacay sida uu dhakhtarku caddeeyey. Caqli baynu leenahay, Ilaahay wuxuu caqligeenna inoo siiyey inaynu ku kala garanno, inaynu wax ku kala garanno qofka gaadhigu la dhacay iyo qofka ku dhinta gacanta lagu dilo waa la kala garanayaa. Gaadhiga laftigiisa waa la garanayaa hadduu dhaco iyo haddii aanu dhicin. Gaadhigu muu dhicin, waa kow. Muraayadaha dhagax baa lagala dhacay gaadhiga, waana waa sida CID du caddaysay. Nimanka booliska ahi kantaroolka Abdaal joogaa waxa ay sheegeen inaan gaadhi halkan ku dhicin. Waxa ay sheegtay marxuumka gabadhiisu in nimankaas habeenkan habeenkii ka horreeyay ay guriga yimaadeen oo ay gabadha isku reer yihiin. Ceebta intaa ka sii daran, taliyahan ay gacantooda ku dilayaan waa ninkii inanta ka qabay ee inanlayaalka ahaa. Waa nin Habar Jecla ah oo Axmed Faaraxa oo reer Raaga ah, waana waxaanu qabaa gabadh Ciise Muuse ah oo 6 carruura u leh. Maanta dowladda Muuse Way kala caddaanaysaa, ama dadka waxa ay way isu bannaynaysaa, reeraha laysu dilayaa oo reeraha laysu ugaarsanayaa, ama dadka way kala qabanaysaa. Runtaan idiin sheegayaa, wax la kala qarsanayaa ma jiraan. Taliyahaasna haddii taliyihii horeba ay dowladdu waxba ka qaban weyday, taliyahan waa loo aarayaa haddii la keeni waayo wixii dilay oo lala aasi waayo. Mag iyo wax la kala qaadanayaa ma jiraan, maadaama sheekadu ay noqoto shirqool oo si shirqoola qofka lagu dilo, si foolxun qofka loo dilo, magi ma socoto. Wax mag la yidhaahdaa ma socoto, godobteeduna ma hadho. Markaa waxa weeye, kolley waxaan doonayaa inaan layn idinku xidho dad iminka jooga Berbera oo inooga warrami doona marka dadku isu yimaadaan ee asxaabta iyo shirarka ka soo baxaan iyo shaqooyinka. Biliis waxaan idinku codsanayaa ha iga soo wicina Messengerka ama Facebooka, nambar kalaan idin siinaya, nambarkaasaa iga soo wacaysaan qofkii u baahan, ama Viberka ama WhatsAppka. Laakiin waxaan doonayaa bal horta inaynu isu nimaadno. Waxaynu doonaynaa taliyahaasi marxuumkaasi wuxuu ku jiraa tallaagadda 3 casho, waxaana loo aasi laayahay in la helo wixii marxuumkan dilay, 8dii ninee dilay in la helo ayaa loo aasi laayahay. Xukuumadduna way daawanaysa ilaa shalay, laakiin maanta waxaa imanaya ninkii aanu kaba shakisanayn inuu dilalkan ka dambeeyo. Dilalkanina way iska soo daba noqdeen gobolkan Saaxil. Reer baa ku amarku taagleeya, reer baa reeraha kale ugu hanjaba ama ku laaya. Dowladda Muuse Biixina way ku taageersan tahay, waa sida anigu aan aaminsanahay. Maanta waxaynu kala saxeexanaynaa dowladdu inay dadka isku fasaxdo, may dowladdu inay dadka isku fasaxdo iyo in ay kala qabato. Maanta Muuse Biixi maantaynu kala ogaanaynaa. Waxa weeye taliyihii ciidamada ee saldhigga haystay, ee iyaga u adeegayey, ee iyaga kala celinayey, ee inanta ka qabay, in maanta faash lala dhaco dee Somalilaney, taasna waynu sugayno, waynu u fadhinay, taasna waynu u fadhinay in ciidamada qarankeenna ee inoo shaqaynaya, ee amnigeenna ilaalinaya, ee innagayna ilaalinaya, ee cadowga inaga hortaagan, inaynu shirqoolno maalin walba 8 intaynu isku kaxaysanno Ciise Muusaha aynu ku dillo Berbere iyo Shiikh agtooda. Hadda way joogaan Ciise Muuse. Haa, telefoonna iga soo dhex gelay, iga raalli ahaada. Waan odhanayaa maanta ma maqli jirteen hebel afku furtay. Cadaalad darrada Somaliland lagaga cabanayo way sii kordhaysaa. Waxa weeye annagoo cadaalad darro tirsanayna oo Ilaahay og yahay, oo haddana qarannimada iyo wadaninimada iyo Somalilandnimada xeerinayna, ayaa maalin walba waxaa dhacaya wax dowladda Muuse Bixi ka dambayso. Maalin walba way dhacaysaa, way sii socotaa. Waa dhidarkii xabaalaqod qurun mauga dhaadhacay. Laakiinse waxa aan maanta iyo wiigagan iyo inta meydkaasi tallaagadda ku jiraba aan ka hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa dhibaatada maanta Somaliland taalla. Way ka tagtay maanta kililkii shanaad, way soo dhaaftay, way soo dhaaftay Soomaali weyn, Puntland iyo Tukaraq way soo dhaaftay. Waxay ku wareegaysaaba gebigeeduba Somaliland gudaheeda iyo dhulkii Isaaqdegi jirun bay ku wareegaysaaba. Muuse Biixi ama amaro adadag iyo go'aamo adadag buu ka qaadanaya waxaan ka dhacaya Somaliland, oo wuxuu noqonayaa madaxweyne cadaalad ku fadhiya meesha oo dadka u dhexa, ama wuxuu noqonayaa madaxweyne reereed. Waa runta marka laysu sheego. Annagu waxaanu la yaabanayn tolkayaanu la yaabanayn, Garxajis baanu la yaabanayn oo qaylinaya, Garxajis oo qaylinaya oo 20 sano qaylinayaanu la yaabanayn. Markaasaanu lahayn waar bal horta waddankuu yaanu inaga burburin, maatadu yaana inaga qaxin, maatadu yaana inaga baabi'in, aynu waddanka ilaashanno ayaanu taagnayn. Kowdhe wallaahi inaan ka daynaynin. Laakiinse maanta Muuse Biixi inuu tacsiyadeeyo taliyaha meydkiisii weli tallaagadda ku jiro oo aanu u soo xidhxidhin raggii dilay ee shirqoolay, wax la qaadan kara maaha. Isaguna hadduu doonayo ha dhegaysto, ha soo galo Facebooka. Maanta wax la qarsanayaa ma jirto Somalilanay. Waxa weeye Wax fara badan, fara badan, fara badan ayaanu midnimada iyo qarannimada iyo Soomalilaannimada ilaalinay, laakiinse maanta afkaan furanaya anuguna. Ma maqli jirteen hebel baa afka furtay, hebel baa afka furtay? Somaydaan maqli jirin. Weliba waxaan sugayaa nambara un baan sugayaa. Nambaradaas markay ii soo dhammaadaan, maanta fasax baan ahay, arrinkaa awgiis baan fasax u qaatay. Muna baashay, anigu waxaan ka hadlayaa wax jira. War taliyayaashan lagu laynayo maalin walba gobolkan Saaxil, maxaa ay ka damacsan tahay? Maxay dowladdu ka damacsan tahay? Ma iyadaa ka dambaysa? Adeer Ciise Muuse taliyayaal waa leeyahay, waar kastana waa joogaan, Burcay joogaan, Sanaag bay joogaan, Sool bay joogaan. Waxa weeye maanta waxa aan halkan ka caddaynayaa inaan wax dambe laysula hadhaynin. Taliyaha maydkiisu uu tallaagada ku jiro ayay Somaliland ku kala baxaysaa. Haddii ay xukuumaddu noqoto sidii loogu talagalay in ay wax uga qabatana, waxay noqonaysaa xukuumaddii loo baahnaa. Haddii ay daawatona oo ay TV-ga ka tacsiyadeeyaanna, dee wax soconaya ma aha, wax soconaya ma aha. Xukuumadda dhaliil fara badan, dhaliilo fara badan ayaanu ka difaacaynay, laakiinse maalinba maalinta ka dambaysa waxuunba goduunbay kusii dhacaysaa, goduunbay kusii dhacaysaa. Waayo maanta waxa weeye maalin ciidankaaga askarta ku ilaalinaysa, maalin maanta la dilo maaha, maalin maanta ciidamadaada aada ugaadhsato maaha. Haddii dirayskii uu sitay iyo calankii uu xidhnaa ee lagu shirqoolay, haddii reernimo loo shirqoolay, haddii soomaalinimoba iyo islaamnimo laga tegey, waxay noqonaysaa markaa in annaguna wixii aanu doonno aanu samayno, haddii ay noqoto af iyo adin iyo adduun waxaanu karaynaba. Laakiinse in 3 casho waxaa la sugayey xukuumadda Muuse Biixi in ay dadkaas soo qabqabataa la sugayey. Xukuumadda Muuse Biixi wax badan baa indhaha aanu isku qabannay, wax badan baanu lahayn waar ka daaya qarannimada dalka. Muuse Biixi berituu tegayaaye, aynu waddankeenna ilaashanno. Laakiinse Muuse Biixi muxuu ka tegayaaba? Xitaa hadduu tegaya berito, wuxuu ka tegayaa meel baabaaday iyo meel laysku dilay buu ka tegayaa haddii uu sidan ku sii wado. Waa maalintii u horreysay aan waxaan horaan idinku sheego, waxaan idinku uri qofkii ii baahanow nambar kalaan ku siinaya, nambarkaasaad iga soo wacaysaa, laakiinse kan hawl baan ka wadaa, ha iga soo wicina. Muusow inaadeer, wax soconaya maaha. Tolkeen ayaa 20 sano qaylinayay oo wax walba lagu sameeyey. In maanta Garxajis aynu nidhahno waar Garxajisow ka daaya, ka daaya, haddana xukuumaddii ay godun ku sii dhacdo, wax la daawan kara maaha. Anigu maanta waxaan taaganahayba arrinkaas, meydkaas iyo marxuumkaa ku jira tallaagadda, nacamtu billahi inaan la aasaynin, la aasi maayo ilaa wixii dilay ee shirqoolay lasoo wada xidhxidho. Xidhxidh weliba tegi mayse, waxay tegaysaa ilain taliyo horaa halkan meeshan maray, taliyihii horaa la ogaa sidii yacni loogu guntaday, sidii gobonnimada looga raacay, sidii Habar Jeclo ka yeeshay. Laakiinse haddii ay noqoto in taliyayaasha Habar Jeclo iyo haldoorka Habar Jeclo qaarna TV-ga laga caayo ama burush xaarla la marmariyo. Iga soo garaac ninkii doonayo, laakiin xagga kale ha iga soo garaacin. Ha, Cabdicasiis.
Ha, asalaamu calaykum.
Ha, war taliye.
Barnaamijka ha.
Waan ku maqlayaa.
Dee anaaba taliyaaye, taliyayaasha yaa taataabtay.
Maxaa tiri adeero?
Anaaba taliyaaye, taliyayaasha yaa taataabtay.
Soo borogaraamka lamaad socon.
Ha, adiga oo dee waxaan kuri si wanaagsan madaxweynaha ula hadlayaan soo gaadhay oo le si wanaagsan dee dadkii taliyaha dilay hala soo qabto.
Sidii uun baa imikana loola hadlayaa madaxweynaha iyo dee shacabka reer Somalilandba.
Sax.
Taliyaa lagu taliye ay saldhigga booliska magaalada Abdaal la yidhaahdo ayaa si fool xun loogu dilay.
Gartay.
Dabadeedna waxaa la soo geliyey websaytada gaadhaa la dhacay, inta gaadhi bar hore dhacay lasoo sawiray.
Meydkiisina wuxuu yaallaa weli tallaagadu ku jiraa.
Waan gartay.
90% CID iyo dhakhaatiirtii waxay sheegeen in marxuumkan aan gaadhi la dhicin.
Waan gartay.
Intaa markii ay sheegeen baa dareewalkii iyo nin baa lasoo xidhay, laba nin baa lasoo xidhay.
Sax.
Lixdii kale lama hayo.
Sax.
Taliyahaasna jifidii uu ka soo jeeday.
Sax.
Waxay tiri raggiioo nololo aasa mooyaane la aasi maayo.
Gartay.
Muuse Biixina waa madaxweynihii qaranka.
Sax.
Ilaa iyo hadda maantaaba la sheegaya in mala taliye ku-xigeenkii qaranku uu yimi Berbera. Xaaladdu markaa cirkays ku shareeraysaa. Waa taliyihii labaad ee markaa halkaa lagu dilo. Markaa bal sababta keentay taliyaha ku difaacaya ee amnigaaga ilaalinaya, ee nabadaada ilaalinaya, xoolahaaga ilaalinaya, maalin walba inaad Berbere iyo gobolka Saaxil ku disho.
Waa beeshe markaa. Ah, ninkan dambe waa imka la dilay.
Ninkan dambena waa nin Habar Jeclaa.
Iyo ka yaa?
Waa nin reer Raagaa.
Ah, Abdaal baa lagu dilay.
Abdaal baa lagu dilay.
Dee waa dee xaafaddaas ka soo qabatay
8 nin oo Ciise Muuse abaa intay yidhaahdeen meel halkanaa la isku haystaa oo boolis iyo shacab isugu jira, intay yidhaahdeen meel halkanaa geel la kala dhacay, ayay dabeedna meel dhexe istaageen oo ninkii faash la dhaceen.
Dee waa kolley taliyahan cusub wuxuu ku daba jiraa dee ninkii hore sida nacasnimada laga yeelay, soo maa?
Dee nacasnimadu may jiraysaa? Jiri mayso nacasnimo dambe.
Dee taliya Casayr
Haddii aad weligaaba adigu is tidhaahdo qarannimada Somaliland ha la ilaaliyo, haddaad tidhaahdo oo lagula ilaalin waayo oo wax walba lagugu sameeyo aad ka tagto, dee socon mayso aan u malaynayaa. Adiga maxay kula tahay?
Wallahi horta waxay la tahay inaad dadka madaxtinimada haya ee birmageydada ah ee qaranka u shaqaynaya in waxa weeye la xanuujiyo. Ila shacabka dhibaata way kaga imanaysaa. Shacabkii hub bay haystaan, mindiyay haystaan, guri walba qori baa yaalla. Laakiin inay xukuumaddu arrinkaa meel adag iska taagto ayaa fiicnaa. Taliyo ka horreeya baa jiray oo dee ilaa iyo 2000 iyo dhowr iyo sagaashankii maca soo jiray. Anigu waxaan ku ogahay kii Qurdhugud, labadii taliye Qurdhugud lagu dilay, ka dilayba in adeerkay buu ahaa. Labada taliyana laba ninoo midna Gabile u dhashay buu ahaa, midna uu dhashay Boorame. Faamiligii baa lala xidhiidhay, ninkii wuu baxsaday. Marka xukuumadduna arrinkaa way ka gashay. Ninkaasina intuu Buuhood la galay buu dee ilaa iyo Etoobiya, xitaa Nairobi buu halkaa ka galay. Haddana taliyayaasha faamiligoodii iyo ninkaa wax dilka geystay faamiligoodii baa wada hadlay, si qurux badan baa magti loo wada kala qaatay. Tii ku xigtayna wuxuu ahaa taliya Casayr. Taliya Casayr iyadoo looga sideed nin inay meel u gashay oo si xun ay u dileen ayaa haddana tusaale waxaa looga dhigay tii Qurrugud oo kale, la yidhi annaguba rag baana beri idiin sii daynay, dee ninkana hala soo daayo. Tan kalena waa ta imika soo korodhay. Marka dee qofka askariga ahi waa nin qarannimada u go'ay oo reernimo maaha, laakiin sababta lagu dilay hadday xukuumadda loo dilayna, dee waa inay xukuumadda arrinkeeda inaad waxa weeye wax ka qabataa. Haddii reernimo loo dilayna, dee cid buu ka dhashay. Ila askarigu waxa weeye geed kama bixine, reer buu dee ku aroorayaa. Dee dadkii laga dilay waa inay arrinkaa ka howlgalaan. Ta waxaan samaynaysana
Waxaa igu maqaalaa waxa weeye gobolkan Saaxil annagaa lehe, maxaa nin Habar Jeclay uga noqonaya taliye? Ayuunbaa dee loo laynaya.
Inaadan anigu Habar Jeclaanahay haddaan sugaa sheego, Solomadow baanahay. Waad ogey deked la dhaho, ma maqashay meesha la dhaho Ceel Gardi?
Ha.
Ceel Gardi imika waanu dhisanaa dekeda, waanu balaarinaynaa. Ber dhexdaasna niman baa soo weeraray xaafadaasa. Deegaankana waa la wada leeyahay. Beriga beesha Saaxil ma jirta, waxaa jirta beesha galbeedka Saaxil baa jirta. Ciise Muuse ama Habarawal galbeedka Saaxil bay degaan, ma garatay? Bariga Saaxil Habar Jeclaa iska leh.
Waan gartay.
Maayirkana waxa weeye cod buu kusoo baxaayo, 7 xildhibaan baa berigii usoo baxay, iyaga Habar Jeclana 5 baa usoo baxay.
Waa gartay.
Sidaasay maayirka ay ku qaateen. Maayir ku-xigeenkiisa marka Habar Jecla xaq dadda uma lahayn. Ya.
Ha.
Dee nin Habar Yeelisoo midh la soo baxay bay yidhahdeen aynu siino.
Waa gartay.
Cadaaladdu halkaasi reerkaa ka joogtaa. Marka Saaxil waa bari iyo galbeed.
Bariga Saaxil xitaa magaalada laftirkeeda xaafado dhan bay Habar Jeclo iska taallaa, laba qob ka mid tahay oo Burcashiiq ka mid tahay oo Boodheri ay tan xaggan Batalaale xigta ka mid tahay oo Xagal bay degme ah oo Laasgeel baa degme ah oo waxaan ku yidhi ilaa iyo adigu 50 tuulo oo bariga iyaga waxaan ku yidhi waqooyigaba magaaladaba Habar Jeclaa taalla. Marka qof kasta wuxuu doonaha iska yidhaahdo, afar oday marba Berbera intay ina cidi lacag siiyo ha yidhaahdeen kan annagaa leh. Dadku way is yaqaanaa, reeruhu way wada dhasheen. Arrintaa dilkana reer Raage ama nimanka Axmed Faarax dee waa nimanka bixiyeyba. Waxaan ku yidhi meydkaba nimanka lagama aaso kowdhe. Marka waa reer kululoo arrinkaa ciddii dashay dee hawl baa halkaa kasoo korodhay, hawl weyn baa halkaa kasoo korodhay saaxiib. Noloshuna Ilaahay baa Qur-aan ku sheegayo dee dilku in qofkii wax dilaba maaragtay loo dilo ayaa fiicanba. Marka aniyo Somaliland imika way xanuunsanaysaa, bukaan weyn baa soo kordhay, reeraa taa haya, wanaaggii iyo qarannimadii iyo walaaltinimadii iyo wada noolaashihii waxaan ku yidhi waxa la madayn baashaba farihi ay ka baxday. Sababta anigu waan gara waayey, ma ninkan Muuse Biixi ayaa waxaan ku yidhi dee aqoon aan lahayn oo dalkii ku fashilmay, mise dadkiibaa xanuunkii kusoo kordhay oo ninkan baa la diidan yahay oo beeshu ka dhashay? Marka anigu waa su-aalahan isweydiinayo. Qof Somaliland maanta jooga oo ama dibad jooga ama guda jooga, laba qof oo aragti maanta ka siman ma jiraan.
Waan gartay.
Marka aniyahow bahashu awalba markii horeba dee wanaag iyo tacab rag bay ku dhisnayde, haddii bahashu faraha ay kasii baxayso dee si wanaagsan Somaliland ha loo sii bireeyo.
Me caynkaasu bay tegaysaa. Waad baasan tahay in adeer. Bal waxaan soo qabanay nin xogagaal oo inooga warrami doona arrinku siduu u dhacay.
Haye naarqaal, haye.
War Jamaalow, ma joogtaa Jamaal?
Iga jar.
Waay in adeer, waa maasanta taliya. Maanta waxaynu isugu nimi waxa weeye inaynu bal wax iska weydiino taliyahaas lagu dilay Isniintii. Maxay ku dileen? Sidee u dileen? Yaase ka dambeeyey tolow? Dadka qaar waxaabay leeyihiin arrinkan waa arrin ay ka siman yihiin reer ahaanba. Marka sideed nin taliyihii hore Casayr, Allaha u naxariistee, sideed nin bay ku dileen, kana sideed bay ku dileen. Sideeddii hore ninna lagama taaban, ninna lagama taabanoo gobonnima laga yeelay. Laakiin maanta waxaan umaleeya gobonnimo way dhimanaysaa, way dhimanaysaayo. Haddii xukuumaddu ay sidaa u daawato, dee waxay noqonaysaa uun in la iswada dilo oo meel kasta oo dee Ciise Muuse joogaba sidaa ay wax u ugaarsanayaan loo ugaarsado ayuun bay tegaysaa. Balse xukuumadda 3 cashaa la eegayey maxay qabatay? Saaka waxaa lalahaa laba nin bay soo xidheen. Jifidii uu taliyuhu ka soo jeedayna maydkaas la aasi maayo bay yidhaahdeen ilaa wixii dilay la raaciyo. Taliyihii horena waa la tirsanayaa. Markaa maanta xaaladdu cirkaasay maraysaa. Bal ninkaa odaygaa baan soo qabanaya insha Allah. Cabdicasiis walaal, waan ku soo qabanayaa, wax yidhi sug, haynoo warrame.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaasiin, may maqlaysaa?
Haa Jamaal, waa ku maqlaynaa. Maxaad war nagu dhaantaa arrinkaas iyo programka lamaad socon?
Si wanaagsan baan ula socday programka, aad iyo aadna waad ugu mahadsantahay inaad irgacali adiga iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantoodba weydi salaamaya.
Waan kaa qaadnay.
Arrintaas sida xogogaalku yahay waktigan xaadirkaa, waxaanu caddaynaynaa in arrintaasi nimankaa ay ku cad yihiin. Investigationkii faraha badnaa ee la sameeyey waxaa caddaana meeshii ay yidhaaheen baabuur baa ku dhacay, haba yaraatee inaan laga helin haba yaraatee wax raada oo baabuur ugu dhacay meeshaas. Waxaa la helay goobtaa iyada ah baabuur ay dhagax ku miiseen oo muraayadaha ay digada ka dhigeen, dhagxaantiina gaadhiga dhexdiisa laga helay. Laakiin falsafaday adeegsadeen waxa weeye ninkaa dil bay ku adeegsadeen, faash bayna madaxa kaga dhufteen, waana caddaan arrintaasi, waa muran madoonto. Muddo badanna way ku taamayeen baa la yidhi ninkan sarkaalka ah ee haystay saldhigga booliiska ee Sheekh Abdaal. Arrintaasna waa wax cad, laakiin ayaan daradeeda waxaa mudan Maanta annagoo arrintayadii baadhanayna oo u tafaxaydina inaanu arrintayadii baadhano, cidna aanaan godob ka gelin, dulmina aanaan ku socon. Markii uu isku dayay wasiirka arrimaha guduhu uu la soo hadlay odayaashii iyo uu leeyahay aasta maydka oo u aasa dhicitaan baabuur, waa ayaan darro. Laakiin waxaan uga digayaa isaga iyo ficiisaba inay arrintaa marnaba aanay ku degdegin. Haddii kale waxaan u malanayaa aayatiinkeeda iyo qoomamadeeda dambe ay heli doonaan. Ayaan taa waa digniin aan dirayo. Yidhaaheen, laakiin arrintaasi dibadday u soo baxday.
Waa codka kor yara qaad Jamaalow, codkaagu waa lagu yaryahay.
May maqlisaa imika? May maqli Yaasiinow?
Ninkii horaa kaa cod dheeraaye.
Ha, inaader may maqlisaa?
Waa lagu maqlaya laakiin wuu gaaban yahay walaal.
Waayo kor baan u qaadayaaye. Arrintaa haddaad iga waraysatay xogogaalnimadeeda, arrintaa waxaan kuu sheegay inay caddaan tahay oo aan kaleer tahay inay nimankaasi dilkaa badheerkaa ninkaa u geysteen ee shirqoolka ah, marxuumkaa Allah yarxam araaximiin Cabdalle. Markaa meeshii baabuurku ay yidhaaheen wuu ku dhacay waa la tegey saaka, 30 nin baana tegey. Si kastaba waa loo baadhay, haba yaraatee lama helin meel baabuur ku dhacay. Marka maadaama arrintu sidaa tahay, waxaa la helay dhagxaantii ay baabuurka ku jajabiyeen ee dhinacyada muraayadaha ay kaga jabiyeen, muraayadda hore iyo muraayaddii dhinacuu fadhiyay ay kaga jajabiyeen. Waxaana caddaana ninkaa inay faash madaxa kaga dhufteen. Arrintaasina sidaa ku dhacday, laakiin ay is yidhaaheen dambabasa. Dhagxaantii ay muraayadda ku jajabinayeen qaarkood waa la helay, baabuurkaasina baabuur dhacay maaha. Marka arrintaasi waa caddaan, laakiin waxa ayaan darran leh wasiirka arrimaha guduhu oo la soo hadlay odayaashii reerka oo yidhi u aasta ninkaa in uu shil baabuur ku dhintay. Waa ayaan darradeeda leedahay. Waxaanu uga diginaa wasiirka arrimaha gudaha iyo kuwa la faydanba inay arrintaa iyadaa ay ku dhex milmaan iyaga oo samaynaya humbaalayn ama dhuumasho dhabarku muuqdo. Haddii kale qoomamadeeda iyo maxsuulkeeda way heli doonaan. Waanu uga diginaa, si toosaanu uga diginaa arrintaa iyada ah. Waad maqasheen baan u malanaya.
Dadka dad ma xukuumaddu miyay soo xidhxidhay cid sidaa adigoo ogaalka ah?
Sida xogogaalkii ah, nin bay markii hore xidhay, markii dambena nin bay ka daba keeneen, laakiin waxaas wax cuntamaya ma aha. 8 nin bay ninkan ku dileen, waa caddaan. 8dii ninna waa la garanayaa, sida arrimuhu u dhaceen oo dhanna waa la hayaa maxsuulkeedii.
Maxaad u malaynaysaa Jamaalow markaa inay ninka taliyaha maxaa lagu dilay aad u malaynaysaa? Yaase ka dambeeyey talow?
Taliyaha waxaa ka dambeeyey, dilkeedu wuxuu ahaa dil qorshaysan oo runtii la xidhiidha nimankani midhamidhaysiga saraakiisha Habar Jeclo. Ka soo bilow arrintii hantaaqada weyn keentay Korneel Casayr. Markaa way isku dayayaan inay saraakiisha Habar Jeclo wixii bedel loogu keeno aagooda oo habay sidii ay shirqool ugu heli karaan ay ku dilaan. Markaa arrintani waa arrinta xukuumadda ka dambaysay, waa beelaysan tahay. Beesha Subeeriya ayaa mas'uuliyadda intaa leeg qaadisa, laakiin waxaa ballana inay qoomamayn doonaan.
Maxaa idinku damacsan tihiin markaa?
Waxaanu dabacsannahay waa wax runtii taa waa waxaan shaki ku jirin in aanu ficilkeeda si togan oo weliba ay qoomamayn doonaan aanu uga jawaabno. Ayaanu arrintaa iyadaa ku talagelkeedu weeye. Dadku way is yaqaanaa buu yidhi, degel baanu wadayaal, waanu isnaqaanaa nimankaa odayaasha ah. Marka bal ninka dee caana ka daadanayaan waan arki doonaa. Wallaahi baan lagu ledin, waa iga dhaaray, wallaan loogu ledin oo
Ilaa iyo hadda taliyihii ciidamada qaranka ma yimi Berbere, ma soo gaadhay oo arrinkaa ma ka hawlgalay?
wax allaale wax soo wax allaale wax soo gaadhay ma jiraan, wax allaale wax soo gaadhay ma jiraan. Arrintan waa arrin ay doonayaan inay sidii hore ugu socoto. Barta miidiyaha iyo mareegahana iyagaa gashaday shil baabuur buu ninkana ku dhintay, taasina ayaan daradeeday leedahay. Marka arrimahaas oo dhani waa arrimaha ay wax ku dambabasayaan. Tii horena waxay isleeyihiin waydii suuro gasho, waydii meel martay, ma socoto, wax soconayana maaha taas.
Jamaalow, waxaa maraan gabadhii marxuumka la hadlay waxay ii sheegtay in nimankaasi ay hanjabeen oo ay yidhahdeen ninkan waanu tooganaynaa. Niman seediyadii oo Ciise Muuse ana ay ku yidhahdeen idinkaanu idinkaga xishoonanaa, ninkan mar horaan madaxa ka toogan lahayn.
Waxaa
Warkaa miyaa xaad ka haysa adigu?
warkaa waxaa la xaqiijinayaa gabadhii markii la waraystay, ninku markii lalahaa howlgalbaa loo baxayaa, gabadhu dareen bay qaaday. Horena hanjabadahaas way u dhaceen oo waa wax caadi, waa wax la ogaa oo caana.
Gabadhu markaa iyadu way ku weysiisada, waxay tiri waana raacin nimanka, waana raacin. Isaguna wuxuu yidhi hawl qaran baan u baxayaa, oo dee hawlihii lay igmaday hawl kamida baan u baxayaa, waana waajibaad. Marka nimankii bay aragtay, ishay wada saartay raggu raggii inay ahaayeen. Marka taasi inaadeer waa marag madoonto, taasi waa waxaan marnaba masuug la gelin karin haba yaraatee. Waa caddaan, waa arrin badheedh ah, waa dil qorshaysan oo waxashnimo ah oo badheedh ah, laakiin way helayaan.
Waliba aan kugu dare, ninka maxaa lagu dilay baad u malaynaysaa? Sidee baa loo dilay?
Ninkan runtii arrintani arrin qorshaysan oo muddo dheer socote bay ahayd. Sidii beddelka loogu keenay meesha, hawlihii uu ka qabtay. Ninkan wuxaa nin askariya oo askari dee booliisa oo sarkaala oo si daacada u shaqaysanaya, haba yaraatee isagu wax dulmiya ama la odhan karo ama eex ama wax isaga lagu taargadgareeyo oo uu sameeyey ma aysan jirin. Ninkaasi nin caadi u shaqaysanayay buu ahaa, laakiin arrintani waxay la xidhiidhaa uun arrimahan qabaa'iliga ayay la xidhiidhaa, oo reerkani ugaarsiga ayay wadaan, oo waa wax la ogyahay, waa caddaan.
Maxaa ninka ma rasaas baa lagu furay, mafaash baa lala dhacay, matoore baa lala dhacay? Maxaa dhakhtarku caddeeye ku yaalla dhimashadiisa?
Ninkan faash baa madaxa lagaga dhuftay, laba nabar oo kale oo midiya loo malaynayana waa laga helay naaska hoostiisa, laakiin faashku waa lagu kala baray, madaxaa lagu kala baray, xagga dambe inta la iskala soo taagay ayaa ninkaa faash madaxa lagaga baray. Marka arrintaasi waa arrin caddaan.
Marka waxaa la leeyahay isaga iyo dareewalku xagga horey saaraayeen, shan ninoo kale, lix ninoo kalena xagga dambe ku jireen. Gaadhigu waa nooha, gaadhigoo oo soconaya ama la istaajiyey ayaa ninka oo xagga hore saaran faashka madaxa lagaga kala baray.
Ninkan si beegsi wanaagsana oo hubaala ayaa xagga dambe faashka lagaga dhuftay, waxaana dilay nimankii. Dee nimanku way ku wada socdeene, waxaa nabarqaadka lahaa nimankii lixdii xagga dambe ku jiray ayaa midi faashkan isula taagay oo madaxa kaga kala baray.
Lugahana waxbuu ka qabaa baa la leeyahay, lugaha qaar baa go'an. Iyaga lugaha maxaa kaga dhacaad malaysa, maxaa lagaga dhuftay?
Lugaha way ku dababasayaan, oo ninkan markii ay leeyihiin baabuurkaa dhacay bay kuleeyihiin luguhu gooyeen, laakiin lugahana faash bay kaga dhufteen. Lugaha waa sidaa weeye, waa arrintu way wada socotaa, way wada socotaa, way dejiyeen gaadhigana way saareen. Marka haba yaraatee wax caddayna lama helin meel baabuur ku dhacay.
Wararkii ugu dambeeyey ee aad ka heshay Berbera, wax waanwaani miyay socotaayo? Odayaashii iyo dowladdii iyo jifidii taliyaha marxuumka iyo miyaa wax waanwaani u socotaa, mise halkii baa la kala taagan yahay, shalayto la kala taagnaa?
Jifidii marxuumku way joogaan, adugu guddi ilaa 350 ka kooban ayaa jooga meesha, oo iskugu jira jifidii iyo adigu tolka guud, especially weliba Axmed Faarax. Laakiin dawladdu way ka cagajiidaysaa arrintaa, iyadaana way ka cagajiidaysaa. Waxay is leedahay si baabal khiyaamaha wax ku dejiya, waana la arkaa. Taasina waa dhuumasho dhabarku muuqdo, si wanaagsan baa loo arkaa, wax allaale wax laga weydiinayaana ma jirto. Arrintaasina waxaan jeclahay ilaa galabnimada ay soo gabagabowdo, si toosana aynu uga maqli doono baraha warbaahinta, especially weliba mediaha mareegaha.
Waxaan websaytada lagu soo qoray, Jamaalow, ee la leeyahay gaadhi baa la dhacayna, yaa ka dambeeyey websaytada soo geliyey? Ma dowladda?
Taa damire loo sheeg baanu leenahay, waa dawladdaa soo gelisay, dawladdaa soo gelisay oo dee habnaan qabiil bay usoo gelisay, oo waxay mareegaha laga soo xigtayna waxay mareegahan barahan iyaga u adeega, especially Gabiley tan la yidhaaho Mandera News, Saaxil, kuwaasay markii hore soo geliyeen. Markaa adigu si war maqabtaabay mareegaha kalena uga qaateen warka, laakiin baraha lagu soo tuuray markii hore waa baraha, waa mareegaha iyagu ay leeyihiin.
Bal waad mahadsan tahay, Jamaal. Niman kaloo iyaguna warar haya ama xogagaalah ayaa ku jira khadka, waan soo qabanayaa. Walaalo, hoosta ii yara fadhiiso, wixii ware aad soo ururisana gacanta soo taago, war cusub haddaad soo hesho.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamay adiga iyo dhammaan.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Kaasina wuxuu ahaa Jamaal Yare oo inooga soo warramayey sidii wax u dhaceen iyo magaalada Berbera oo ku sugan Berbera ku sugan. Balse imikana waxaan la ninka, bal ninkanaan wareysanaynaa, isagana suga. Waa nasiib darro, waa nasiib darro Somalilaney inaynu taliyayaashii amnigeenna sugayey ee cadowgaynaga ilaalinayey inaynu ugaadhsanno, reer reer u ugaadhsanno. Taliya Casayr Ayaa 2017kii, maantana sanadkanna waxay maraysaa taliye Cabdalle Cabdi Dhimbiil oo ahaa taliyihii degmada Shiikh oo si fool xun halkaa loogu dilay, oo laleeyahay faash baa madaxa lagala dhacay, lugahana waa laga gooyey. Markii dambena gaadhiga ayaa lagu riday isagoo meyda, gaadhiga bohol baa laga tuuray, dhagaxna waa lala dhacay oo muraayadaha lagaga jijibiyey. CID dii iyo baadhitaankii waxay soo saareen 80% inaanu gaadhigani dhicin, ninkanna aanu gaadhi la dhicin ee nabarra ku dhaceen. Maxay markaa xukuumaddu arrinkaa iyadu maxay ka damacsan tahay haddaba? Ma inay xukuumaddu reeraha isku fasaxdo? Ilan dhagax kamay dhalan taliyayaashan, iyo taliyayaashan la laynaya dhagaxyo kama dhalan. Iminka haddaan idiin soo qabto, taliyayaashii hore ayaa iminka shaki ku jira. Waxa 2016kii ku dhintay Baran eriyadeeda mujaahidkii Majabe oo isaguna gaashaanle sare ahaa. Waxaa la yidhi Puntland baa rasaas ay soo furtay buu ku dhacday, cid kale kama dhaawacmin, cidina kuma dhiman. Taliyahaasina waxa uu ku dhintay keligii baa dhintay. Hadda eega, iminka waxay yidhahdeen beentu yacni meel beentu inaanay meel fog gaadhin. Gaadhi baa la dhacay 8 qof, mid uun baa dhintay, 9 qof bay ahaayeen. Sagaalkii qof 8 baa isku reera, midna waa reer kale. Marka ninkii reerka keliya ahaabaa dhintay oo gaadhigii shilkii ku dhintay, sideeddii kalena nin qul xariiqi ma gaadhin. Waa mid subxaanale weeye. Waxaanse maanta u sheegayaa Somaliland iyo xukuumadda Muuse Biixiba in arrinkaa haddii aanay xukuumaddu si yacni xaqa aanay uga falcelinin oo aanay taliyaha wixii dilay aanay soo taagin barhka oo aan lagu toogan, in ceebi ka soo socoto gobolkaa Saaxil. In badan baa gobolkaa Saaxil la dhowray, gobonnimo laga raacay, la yidhi waa tole iska daaya. Wax walba way sameeyeen, wax walba way yacni dowladdan iyo dowladdii horeba aad bay yacni ugu kibreen marka runta laga wada hadlo. Ninkaas wuu soo qabsami waayey Cabdicasiis. Yaa kale oo wax wara ka haya taliyahaas, dilka taliyahaas yaa wax wara ka haya? Ilaahay ha u naxariistee. Wax wara yaa ka haya? Xukuumadda yaa warkeeda haya? Sidaa laynoo sheegay, anigu waxaan maqlay galabta waxaa soo gaadhay taliye ku-xigeenkii ciidamada qaranka Somaliland ayaa Berbere soo gaadhay oo laga soo diray Hargeysa. Ka la soo diray laftigiisu waa Fooxle, Fooxlena waaba Fooxle oo isaga laftigiisa shilalkan iyo ka dambeeya geeriyahan ugaarsigan la ugaarsanayo taliyayaasha. Xukuumaddu maxa ay ka damacsan tahay arrinkaas? Maxay ka qabatay? Laba nin bay soo xidheen shalayna, nin bay soo xidheen maantana, nin bay soo xidheen. 8 nin baa la rabaa. Sideeddii hore ee taliya Casayr dilayna meel allaalihi meel ay mareen, qaar baa Yurub jooga, Yurub nala jooga. Haddaba leega, waa taliyo dhan oo ciidan wata oo amniga ilaalinaya oo xoolahaaga ilaalinaya, dadkaaga ilaalinaya oo cadowga kaa ilaalinaya ayaad shirqool ku dishay, lagumana dilin, waad ku caanamaashay. Waxaad dabeedna u qaadatay halkii taliya Caseyr lagaga hadhin kana lagaga hadhayo. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa maanta in lagu kala baxayo haddii la is ugaarsanayo oo taliyayaasha iyo haldoorka la yani la ugaarsanayo. Waxay noqonaysaa in xukuumaddu ay reeraha isaga dhex baxdo. Aan ku noqdo haddaba bal fariintii aan ku noqdo. Waxaan kaloo idiin hayaa oo ay idin dhegeysiin doonaa haddii codkaas si wanaagsan u maqlaysaan fariintii u dambeysay ee laga soo diray Berbera iyo Shiikh ayaan iyadana boqolkan ku hayaa, iyo sidii uu sarkaalkaasi u dhintay ama sidii loo dilay taliyahaas. Jamaal baa weli soo taagtay gacanta.
Live baan ku jira de baaba, horta sug, live baan ku jiraa, qaylinine. Bal WhatsAppki tus, bahal baan kuu soo diraya. Bal halkana fariintii baa ku duuban oo bal haddaad dhegeysan karaysaan aan dhegeysanaynaa. Taabo. Jamaal, waan ku soo qabtay, laakiinse dee ma qabsoomaysid. Jamaal bay kaga dhigan tahay. Wallahi.
Lambarkan cusub in lagu register gareeyo waa kii hore taa iska xiray.
Ah, anaa soo diray. Okay, fariintii way soo bixi weydiga, raalli ahaada, laakiinse qof kale aan ku xidhayaa. One minute baba, one minute. Qof kale aan idinku xidhayaa, la hadlayaa. Cabdiraxmaanow, cashar baa tiriye. Waxaan u malaynayaa tii Muuse Biixiba ku fashilmi lahaa waa taas. Wax fara badan baynu dhoobdhoobnay, wax fara badan baynu jeclaanay in Somaliland taagnaato, laakiin Somaliland reer bay ka degi leedahay, reer bay ka degi leedahay. Iminka maalmihii u dambeeyey waxa ka socda halkan waa aragtaan, ee xukuumadda Muuse Biixi ay wadaan waad aragtaan. Waxaa aragtaan in reeraa la taarget garaynayaa, reero ayaa la taarget garaynayaa, waxbaa la diiwaan gelinayaa baa la odhanayaa. Dabeedna diiwaangelinta lasoo saaray reero gaarun bay taarget garaynaysaa. Xukuumaddii haysatay maaliyadda isaga dambeysay, dhowrka wasiira maaliyadda ah, qorsheynta qaranka, dhaqaalaha, arrimaha dibadda, lama diiwaangelinayo. Waxaa la diiwaangelinayaa reero gaara iyo dad gaara. Taasna waynu ka wada hadli doonaa. Dhilo garcatay, waxaa la yidhi dhilo garcatay wasmooyin horo fara badan ayay ku nabad gashay, laakiinse waxaan taragaraynaya inaan idinku xulo Berbera. Cabdirasaaq guddoomiye, soo dhowow. Maanta halkan warar badan baanu ku haynaa. Marba de wixii kolley cusub uunbaa xiisa leh. Maanta waxaa xiisa leh taliyayaashan lagu laynayo Berbera horta yaa ka dambeeya. Maanta loo kala tegi maayo. Nambar kalena waan idiin soo qorayaa oo ay igala soo hadli kartaan. Asxaab kalena waan sugaynaa hadday ii suurto gasho. Kolley khadka waa iska yar daciif baan maranaya maanta. Soo taago qofkii doonayo gacanta, waa lagu soo qabanayaa. Hanadii waan ku salaamayna adeero, soo dhowow. Mawlid Cabdi Yaasiin, soo qabso guddoomiye. Qofkii doonayo soo taago gacanta.
Waan ku siinay walaal. Marka
Guddoomiye, waan ku salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waran?
Waad imaqlaysaa soo maaha?
Aad baan kuu maqlayaa. Ka war caafimaadka?
Wallaahi waa wanaagsan, haddaa shaqo ka soo baxayo.
Dee guddoomiye, waa sidee maanta? Xaalku maanta ma deganay, waa ku sidee jawigu? Soo isma saarna?
Markaan shaqada ka soo baxay, horta maalmahanba waxaa jirtay nin taliya ah oo Berbere lagu dilay baa jiray.
Haye.
Ninkaasi wuxuu ku jiraa tallaagadu ku jiraa maalinta saddexaad.
Haye.
Waxaa la niman baa shirqoolay oo Abdaal, degmada Abdaal buu ka ahaa taliyaha saldhigga.
Haye.
Niman Ciise Muuse baa afduubay.
Haye.
Dabadeedna faas baa madaxa lagaga dhuftay. Markii nabarka lagu dhuftay ayaa dee si wanaagsan kolley mindiyana calooshay kaga yaallaan, lugahana nabaraa kaga yaallaan. Marka waxay soo geliyeen suuqa, gaadhaa la dhacay bay soo geliyeen suuqa.
Haye.
Dhakhaatiirtii iyo CID dii waxay caddeeyeen inaan gaadhi la dhicin ninkane la dilay.
Haye.
Xukuumaddii aynu lahayn ee qaranku ilaa iyo hadda tacsi mooyaane kamay hadlin arrinkaas.
Haye.
Odayaashii iyo jifidii ninku ka dhashay oo Berberana dega oo gobolkaa Saaxilna dega, Burcana dega, waxay joogaan maanta Berbera.
Haye. Haye.
Waxay taagan yihiin taliyahan wixii dilay ha la keeno.
Haye.
Wasiirka arrimaha guduhuna wuu soo hadlo, wuxuu yidhi taliyahaas gaalaa la dhacay ha la aaso.
Haye.
Iyana waa diideen.
Haye.
Iminka laba nin baa lasoo qabtay, ninna shalay baa lasoo qabtay, ninna maanta lasoo qabtay.
Haye.
Xukuumadduna waxay xukuumad ku tahay marka falalka noocaasa ay si hagar la'aana uga jawaabto.
Waar.
Ciidamaduna waa kuwa aynu guddoomiye ku fadhino ee ku nool nahay ee aynu ku yacni ku hurudno.
Sax.
Waxaa markaa iminka kacsan kolley jifidaasaa kacsan, weliba jifidaa uu ka soo jeedo. Waxaanay doonayaan in taliyahan wixii dilay ee sidan u dilay foosha xun leh
Haye.
in arrinkooda meel la saaro.
Sax.
Maxaad guddoomiye adigu maxaad ku kordhinaysaa? Taliyahaas waa la dilo, si fool xun baa loo dilay. Taliyo horena waa lagu dilay meeshoo Korneyl Casayr sanadkii horea lagu dilay iyadoo Siilaanyo haysto. Raggii dilayna qaar baaba Yurub jooga. 9 nin bay ahaayeen. Markii hore qaar baa la xidhxidhay, wixii ka dhacay inaad maqashay iyo kale mooyaane, dagaal baa lagu soo qabqabtay, way dagaalameen weliba.
Haye. Sax. Haye.
Maanta waxaa la doonayaa xukuumaddaasi oo meydka loo aslaayahay.
Guddoomiye, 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 aan kaa dhex galo, wax badan ayaa mataqaanaa inoo yaallo oo mataqaanaa shaqo ah. Howlahaasina waad ogtahoo dee cid adiga kaaga madaxweynaya ma jirto. Marka arrimahaasi waa arrimo la dhammaynayo, si qurux badan loo dhammaynayo. Waxaad ogtahay gacan shisheeyaa inagula jirta faraha. Dadkani waa dad wada sixran oo mataqaanaa balaaya inagu wareegaysa. Marka anigii horeba kugu sheegay kulahaa dadkan waxay u baahan yihiin in loo duceeyo, mataqaanaa sheekhii laga ducaysto. Marka waxaa jira dilal ka madax bannaan oo anigii kuu sheegay kulahaa amnigu waa inuu xoog, waa inuu shaqeeyaa. Marka waxaa la doonaya in layska hor keeno in dadka waddanku mataqaana dad cadowga ku dhex jira, dadkaasaa markaa dadka yacni mataqaana dhibaato u geysanaya oo markaa aan mataqaana ogolayn inaynu horumar samayno, inaynu wax keenno. Marka yacni mataqaanaa degdeguna yacni shaydaan buu leeyahay, qof walibana saacaddii Ilaahay ugu qoray ugu wax gaadhayaan. Innaguna caado uma lihin inaynu isgaadno haddaynu nahay dadka Jamhuuriyadda Somaliland degan iyo Jamhuuriyadda Jabuutiba. Dhaqankeena maaha, laakiin dhaqamo kale dad baa inagu dhex jira. Insha Allahu tacaala dadkaasna gacan baa lagu qaban doonaa. Aniguna waan u dhuun daloolaa insha Allahu wax badan oo hori hoos waan idinku dhigaa. Marka waxaan ku leeyahay mataqaanaa salfudeedku xaawi jannadii ka saaray baa layidhi, ha ka sugin. Anigu dadka aan ka soo jeedo ee ayn oon Jabuuti reer Somaliland, anigu ma malaynayo qof ka dhashay baa intuu sameeyo inuu qof dhabarjabin ku samaynayo. Waxaas wax inoo cuntoo ma aha, sixirna ma naqaano, qurunna ma naqaano. Laakiin haddii aanaydu indhaha furin oo aanaydu soo jeedsanin, dhammaantiin oo dhan baa laydin wada waayi doonaa. Anigu mar walba taasaan idinkala hadlaa, amniga waa in la adkeeyaa, waa in yacni mataqaanaa aydu u fiirsataan waxaan idinku dhex jira muxuu yahay. Waad ka soo jeedaa Yaasiino, dadkan waad ka soo jeedaa, waad ka dhalatay, waad mataqaanaa waanad yani ka guursay, waanad ka dhashay. Waxaynu shaqo ku leenahay ama isir aynu leenahay maaha in qof la gaadiyo, in qof la dakriyo. Waxay nagu socota nabaro hoose, waana loo dhan yahay arrintan, waanad og tahay. Marka cid kaaga xoogaalsanin ma jirto. Marka inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu u fiirsanno oo aynu eegno waxay meesha naga imanayaan dan weyn, yani mataqana inagay ku jirtaa. Daraad qarax baad ogeyd in laynaga geystay. Dadka Garow degana fidnaday ka dhex wadaan ummadda Soomaalida waad garanaysaa. Marka inta aanaynu degdegin aynu u fiirsana meeshay wax nagaga socdaan, maaha yacni inaga gudaheena. Lagama yaabo Yaasiinow maanta aniga Mawlid ahaan iyo adiga Yaasiin ahaana marnaba igama sugaysa inaan ku gaado wax kastoo ina dhex maraba ama aan dhiiggaaga daadiyo. Dhaqan iyo isir taawa ma lihin, mana iga suurtoodo nin yacni dhiiggeenii iyo isir iyo dhasha awlaadda sheekh markaynu nahay ama de dadka Somaliland degaba inagama suurtoodo inaynu qof kale oo sheekhuu dhalay aynu ciyaar ciyaar ku gaadno. Marka anigu ma aaminsani waxaan socdo waa wax, laakiin gacmo shisheeye ku jira. Waxaa la doonaya in qallaasa laynu idigu adiguna waad fahansantahay wax badan. Marka waxaan ku leeyahay guddoomiye, ha degdegin.
Hadalla yuuna inaga tegin. Dadkuna waa wada walaalo oo waa wada ehelo, waa isku inagi weeyaan. Marka aynu fahan
Waa ku soo qabanaya Lanjero, waa ku soo qabanaya, isugaad guddoomiyaha dhamaysta walaal.
kubadda meesha kubadda laynagala meesha laynagala ciyaarayo, mataqaana aynu fahanno, cidi kaama xogogaalsana, cidi kaama madaxweyneysana, cidi kaama wasiirsana, cidi kaama yacni mataqaana wax walba kaagama horeyso. Marka Yaasiinow,
Soo taago, waa ku soo qabanaya Jamaal, waan ku salaamaya.
caqabadaha jira waad ogtahay, bal aynu hoos yaro dhigno insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhiga. Ilaahay baa mataqaana subxaana ummadda samirta. Waxay jiraa waa cakaaru iska iman doonaa, laakiin yaan mataqaanaa dhalinyarada iyo bulshada iyo waxan yaan la kiikicinin.
Waynu
Waa aniga sidaan leeyahay, waana sidaad adigu mar walba nagula talin jirtay insha Allahu tacaala, laakiin cadowga iyo gacmaha shisheeye aynu ka fiirsano ee nagu dhex jira.
Maye, innaga la guddoomiye mataqaanaa, innaga laftigeenu inaynu sasaxnayn u baahan nahay.
Waqti xasaasiyaynu ku jirnaa, dhan walba waa laynoo soo maraya.
Oo upstairs inaynu sasaxnayn u baahan nahay.
Wallahi waynu wallahi anu
Ya
inagu
idhaaf baaba haddaba. Is coming now. Ya
Grandpa Pig, we can see you from Windy Castle.
iga gaabi bahalkan, iga gaabi bahalkan,
Wave at us.
iga gaabi. Iwad guddoomiye, meel ba ciyaal baa soo dhex galaya, jaajarka iga dhacaye.
Yaasin Yaasin, aad baan ku dhegaysanaya hadalkaagii, laakiin ilama maynu soo wada hadlin oo waxba kamaynu wada guddoomin arrintan, laakiin maadaamaad tahay guddoomiyihii dhammaa Jamhuuriyadda Somaliland, qurba joogta iyo dhan walba wahayay aad ahayd, maanta hadalladan soo baxaya iyo hadalkan hadda kaa soo baxaya iyaysan ku qaadin. Marka insha Allahu tacaala bal aynu kubadda dhulka aynu u dhigno. Waanigii wixii aan xalay ka hadlayay, habeenadan ka hadlay oo dhan bay haayeen waxaan hadda mataqaanaa dhacayaa. Marka haddii aanad isbar qaban, adigaa bartaada lagugu imanaya, anigaa barteeda lagu imanaya. Marka aynu ogaano waxa meeshan waxay ka socdaan, inagu qofka face to face baynu ugu soo markayna
Xaqiiq raadis baynu nahay, xukuumaddana toosin baynu ku leenahay, dhaliilaheeda inaynu sheegnaynu lahay way toosaysaa.
ha.
Wasiirka arrimaha gudaha waanu cambaaraynaynaa, waxaanu u soo jeedinaynaa baaq, weliba baaq baanu u soo jeedinaynaa inuu arrimahaas taliyaha uu faraha kala baxo, inuu faraha kala baxo. Marba inuu telefoon soo diraano taliyaha la aaso maaha, telefoonna waa loogu sheegayaa Maxamed Kaahin,
Maya,
halkan baraha bulshadana waa loo marinayaa taliyahana.
Yaasiinow, dad Yaasiinow, dadkan Yaasiinow, dadkan inala joogaa waa cadceed casar joogta weeyaan, oo waktigoodii baa mataqaanaa iyo cimrigoodiiba waad ogtay, waa iska gabagaba buu joogaa.
Guddoomiye, horta ku
Cimri tagayna ceeb laguma sabootiyo. Uma malaynayo inan Kaahin iyo inan Biixi iyo mataqaanaaye Ciise iyo dhammaantood inta yar inoo hadhay midnaynu marka ugu dambaysa inuu nasabaaxadaynaya lama aha. Markaa bal aynu u fiirsanno halkay salaadu ka xirmi laadahay niyo waxyaabo badan baa jira oo mataqaanaa in afka lasoo marin karo laynagu faryaraysto waddanka gudihiisa. Markaa bal aynu isdabiibno, aynu isbaan, aynu bal insha Allah anigu saan anigu leeyahay waxaan isir u leenahay maaha.
waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waanu qaadanay guddoomiye, laakiinse xaqiiq raadis baanu ku jirnaa.
Marka
Wax in intaa leeg oo Somaliland xaqdarraa ma ogolin, mana yeelayno. Bal waan ku salaamayaa in adeer, bal ninkaasaan soo qabanayaa.
sax. Okay Yaasiin, mid baan kaa codsanayaa guddoomiye, insha Allah intii hore tegay cadhadii kuleelkii ha kaa noqoto, shaydaanka aynu iska naarno insha Allahu. Bal mar dhow mataqaanaa si khaasa baynu usoo wada hadlaynaa, arrimo xasaasiyo fara badan baan ku hayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin xaggaa bal insha Allahu bal waxaan kaa codsanayaa please inaanu mataqaanaa hadal dambe oo kul yani mataqaanaa aanu idinka tegin. Ummadan wada nahayn waad ogtay, ummada xanuunsanaysaynu haynaaye. Bal insha Allahu tacaala halkaa ku jar oo insha Allah bal mar dhow anaa wax badan ku warramay.
Waad mahadsan tahay guddoomiye Mawliid. Insha Allah wanaaggaanu jecel lahay, wanaaggaanu raadinaa, wanaaggaanu la dhalannay, laakiinse kolle xaqdarro intaa ka badan ma qaadi karno. Qof haddii la dilo, sharciga islaamkaa dhigaya in la dilo. Qaar horoo la dilay oo taliyayaala oo aan shimbir loo dilin baa jirta. Kanse sida aan dareensanahay, ama dowladdaas si wanaagsan ka yeeli doonta oo wixii dilay u dili doonta, ama jifiduu ka dhashay baa u dili doonta, waana wax la hubo haddii Ilaahay qadaro.
Niyow Yaasiino, saacada akhrisamana baynu ku jirnaa oo mataqaana waxa la yidhi ummadda Nebi Maxamed ummaddeedu gacanteeda iska soo xaraynaysaa baa la yidhi, oo waktigii baynu joognaa. Marka ay kolleyba gacan isdafi mayso ilmo bini aadan gabagabada waxay isku soo xaraynayaan ilmo Nebi Maxamed waa gacantooda un wey sidii la sheegay. Qolo walba waxbaa lagu haligi jiray, qoomucaad dabayl, qoomi saluud qaylo.
Qoom walba, laakiin qoomkan inagu aanu ka midka nahay waa gacantooda isku soo xaraynayaan baa layidhi. Marka waa ummad aan yani wax marka dagaal iyo dhibaatooyin baa laga, qof waliba balaayin buu ka sheekaynayaa. Meel kastaad eegto, life hadal BBC, balaayin baa laga sheekaynaya. Marka marxaladda aynu ku jirno ayaa mataqaanaa ka weyn, kamana filaayo adigu inaad aniga wax yeeli karto oo aad yani mataqaanaa dhibaataynayso. Aniguna saasoo kale inaan yani inaan toos ugu nimaadno waa dhaqankeena wey, laakiin inaynu isgaadno oo aanu halbowlaheena googoyno lagama yaabo. Marka gacan shisheeye nagu, wallahi inaanan aaminsanayn nin reer Sheekh Isxaaq ka mida ama Somaliland ka soo jeeda ayaa qof yani mataqaanaa dee dhaqankeena maaha. Marka insha Allahu yeelna inaga ka faa'iidaysanin dad kale inagu dhex jira ciidamo badan. Waa anigii xalay waxaan kaga hadlayay bay ahayd lifeka. Marka waa inaynu dowladda la shaqaynaa, waa inaguna aynu mataqaanaa waddankeena dalkeena usoo laabanaa saynu camaasiirtan iskaga saari lahayn. Ha la isdabiibo oo ha la ducaysto. Mataqaanaa insha Allahu sida caadaynu ahayd dee neefi geel iyo ducadii baa meesha ka maqane. Marka insha Allah waxaan kaa codsanayaa bal ilaa adigu inaad magaraysaa jaanis siiso oo shaydaan baa degdege, bal hadalla iyo waxba yaanu kaa tegin, maadaama tahay nin mas-uulo oo mataqaanaa meel weyn oo aad ka magac iyo muuqba maanta.
Insha Allah guddoomiye, wax weyn iga tegi maayaan, wax weyn iga tegi maayaan, waa dhaliil iyo toosin. Bal markaa waad baan ku salaamaya insha Allah. Caawana waan soo wada hadlaynaa, arrinkanaan kala tuuraya maanta.
Okay, anigaa ku haya war fara badan, laakiin halkan hadda inoogu joojiyo insha Allahu. Libaaxiina uu ku dhegaysanaya insha Allahu.
Waan soo wada hadlaynaa walaalo, waan soo wada hadlaynaa insha Allah.
Ha marka bal xaggii qolkeena yaraan isku nimaadna insha Allah.
Insha Allah, waayo, waa maasanta walaalo.
Haye gudoomiye.
Lanjeer, lanjeer ba gacanta soo taago, lanjeer yaa haya. Way wanaagsan tahay in jamhuuriyadda barakaysan la wada ilaashado. Waxaa kaloo wanaagsan in xukuumaddu ay cadaaladda dadka degaanka Somaliland degan inay cadaalad ugu shaqayso. Waxaa Isniintii si foolxun loogu dilay magaalada Abdaal ee degmada Shiikh taliyihii saldhigga booliska oo ka soo jeeda reerka la yidhahdo Habar Jeclo. Waxa ilaa iyo hadda xukuumaddu wax tallaabo ay ka qaaday ma jiraan. Laba nin baa lasoo xidhay maanta iyo shalay, 8 nin baa shirqooloo dilay. Meydkii marxuumku weli tallaagaduu ku jiraa. Jifidii marxuumku ka dhashay waxay diyaar u yihiin in aanay aasin ilaa wixii marxuumkaa dilay ilaa la helo. Marxuumka la dilay hadda shacab ma aha, waa taliyo ciidan, waa taliyihii saldhigga booliska, waa taliyihii amniga magaalada gobolka Saaxil ka mid ah, waa mujaahidiintii u soo dagaalantay dalkan ayuu ka mid ahaa Cabdalle Cabdidhimbil. Ninkii garanaya garanaya, mujaahid buu ahaa. Wuxuu in badan ka shaqaynayay Berbera, gobolkaasoo dee uu dhashay, gobolkaas Saaxil. Maantana meydkiisii 3 casho ayay xukuumaddu ku daawanaysaa magaalada Berbera. Xukuumaddu haddii aanay askarigeeda iyo ciidankeeda u hiilin karaynin oo ay qabiil ku shaqaynayso, waa dhibaato, wax yacni laga naxo weeye. Haddii xukuumaddu ay xukuumad rasmiya tahay, waa in askariga ay xuquuqdiisa ilaalisaa. Kornaylaa iska dhimanaya, taliyaalbaa iska dhimanaya, laga daba tegi maayo. Dadkii ay ka tageen iyo agoontii ay ka tageen xuquuq ma laha. Yacni dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira yacni xaqii ciidamada. Qaar waaba yaaceenoo magaalooyin kaley galeen iyo dalal kale. Haddii aad aragto meel askartii ama ciidamadii cabanayaanna, kolley waxuun baa ka jira. Laakiinse anigu waxaan qabaa halkii Caare maray mari mayno, annagu mari mayno halkii Caare maray, Puntlandna tegi mayno, laakiin aan gudahaanu ku jiraynaa. Wixii waxna yeela waanu iska difaacaynaa, waanu iska celinaynaa. Xukuumaddu in ay Somaliland iyadu ay kala waddo, oo hadday hoggaamin tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday shaqasiin tahay iyo hadday ciidan tahay iyo haddii ay tahay nabadgelyadaba, inay dhexdhexaad ka ciyaarto kubadda.
Ayaa wanaagsan. Laakiinse shalaytana Korneyl baa la dilay, Korneyl Casayr oo nin qaaliya ahaa oo gobolka Sanaaga u dhashay, Habar Jeclo ka soo jeeday. Waxaa dilay Ciise Muusaa dilay. 9 nin bay ku dileen iyagoo taliyihii saldhigga Berbere inuu yahay garanaya. Way u badheedheen. Sidee bay ugu badheeri karaan 9 nin? Waa kow, isagoo oo ciidanka booliska ah oo taliyo ah, siday ugu badheeri karaan? Waa labo, isagoo oo reerka uu ka soo jeedo ay garanayaan oo Habar Jeclaya, siday ugu badheeri karaan? Way dhacdo gobonnimaa laga iyadoo aanu madaxtooyadii iyo madaxweynihii iyo guurtidiiba fadhino ayaan sharafta laga raaco. Markaasaa la yidhi aan lala dhigdhigin. Iyadoy sidaa tahay in maanta taliyihii labaad gobolka Saaxil lagu dilo iyadoo kii horeba qoyan yahay, ma suurtagal baa? Waxaan leeyahay Habar Jeclo waxa haysta dhibaato weyn baa haysata, dhiig la'aan baa jirta. Reerkani reeraha laga yaabo ee ugu khatarsan buu ahaan jiray Somaliland. Nimanka ka dhashay waa garanaysaan. Haddii laakiinse maanta Ilaahay saa ka dhigay, waaba dhibaato. Xukuumaddii cusbayd ee ay hiil iyo hooba la berber taagnaayeen, ee ay habeen iyo maalinba u soo jeedeen, ee ay cod waxay hayeen iyo adduun waxay hayeen baa ugu shubeen, waxay ugu abaalgudday in taliyayaashooda la laayo. Waa kow, in madaxweynahoodii sharafta iyo karaamada badnaa ee Somaliland halkaas soo gaadhsiiyey in maanta burush xaarle la marmariyo, la yidhahdo waa dembiile, maxkamadda lasoo taago. Waa labo, oo weliba salaadiintoodu ay ku hadlaan. In siyaasiyiintoodii burush xaarle la marmariyo, la yidhahdo waa tuugo, waxbay dhaceen. Waa saddex, in la yidhahdo diiwaangelin baa jirta, guryaha mas-uuliyiintii Habar Jecloha la diiwaan geliyo. Waa afar, in dhulkii Habar Jeclo ku lahayd Berbere iyo Hargeysaba la yidhaahdo waa la boobayoo dib loo hakiyo oo madaxweynuhu yidhahdo waan hakinaya. Waa shan, intaasba Habar Jeclo way daawanaysaa. Guddoomiyihii xisbigii Kulmiye ee ay xaqa u lahaayeen ayaa si caddaana looga qaaday oo aan ilaa iyo hadda Muuse aanu ka degin. Markii Siilaanyo haystayna uu shaanid qarxinayo, rasaasta ridayey, oo uu lahaa guddoomiyaha lagu soo wareejiyey, doorashada ha la qabto, oo uu sida yacni sidii nin dhimanayo oo kale uu saa ugu gariirayey. Maantana wixii baa inuu isku haystaa buu doonayaa. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay, afartan wasiir ee iska magacuyaalka ah, afartan wasiir ee uu meesha dhigtay, afar wasiir oo Habar Jeclo doonayso ku qanacsan tahay ma aha. Waa kow, markii Siilaanyo haystay xisaab baa taalle. Markii Siilaanyo haystay wixii Habar Awal intii haysatay waa la ogaa. Meel walba iyadaa haysatay, meel walboo dakhli jooga iyadaa fadhiday, meex walba waa loo qabtay. Maanta markii kursigii lagu fadhiisiiyey wuxuu yidhi qaarna ha la xidhxidho, qaarna ha la laayo, qaarna dhulka ha laga qaado. Dhul buu hakiyey weyn oo Berbere ku yaalla. Dhulkaa uu hakiyey waxaale Habar Jeclaale. Horena anigu mucaarad baan ugu ahaa Muuse, mucaaradnimadaydan caddaysanayaa. Horena Muuse awalba mucaarad baan ugu ahaa, waan ka soo horjeeday inuu askari dictator yahay oo qabiilaysta ah. Maantana waan ogahay reerka keliya, wallaahi Garxajisku waa iska qaylinayaane oo Garxajisku way iska hadlayaane, wallaahi reerka keliya u taargadgaraynaya waa Habar Jeclo. Reerka keliya aan waxba iskaga taraynin waa Habar Jeclo. Garxajis wuxuun bay samaynayaan, ama dibadda ha u baxaan ama ha mudaaharaadaan, laakiin reerka aad mooddo in Somaliland ay dadka ka xigaan. Somalilandba waxaad mooddaa inay dadka ka xigaan, iyagu waaba ku qabsanayaan dad Somalilandba ka hadasho. Annagu taliyahaas maanta tallaagada ku jira ka samri mayno. Haddii xukuumaddu ay ka falcelin weydo, wiig baa la sugayaa. Iminka 3 cishaa tegey, wiig baa loo qabtay. Wiiggaa haddii xukuumaddu ay xaqa dilaacin weydo oo nimankaa shirqoolay taliyaha saldhigga haystay ee amnigooda ilaalinayay, xoolahooda iyo dumarkooda iyo carruurtooda ilaalinayey, ay maanta keeni weydo maxkamadoo ay xukumi weydo oo lala aasi waayo, waxyaabo fara badan baa xukuumaddu god bay kusii dhacaysaa. Nacamtu bilaahi, god bay kusii dhacaysaa. Ninkaa odaygaabaa soo qabanayaa, bal aynu eegno isagana. Jaalle Khaalid, may maqlaysaa?
Anigu garan maayo Muuse Biixi, niyow ma aqoon baan u lahayn maamulka. Waa nin adag baa la odhan jiray, waa nin wax fahmayaa la odhan jiray, waxaa la odhan jiray waa nin yacni dadka isku wadi kara. Wixii aad sheegayseen meeday? Sawkaa dadkiiba kala daadiyey. Anigu maanta waxba la hadhi maayo, ummadaydaaba kacsan maanta. Sida kale qaalidow kamarada sida kale ugrog, waad foorartaa. Haa, sida kale, haa, sidaa.
War Yaasin, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Yaasinow.
Waanu kaa qaadnay.
Horta si wacan baad wax u wadaa.
Waan gartay. Sowma soo horta barogaraamka lamaad socon.
Yow, inkastoo meel shaqa aan joogay, laakiin in yar baan ka soo gaaray.
Taliyayaashii baa la ugaadhsanayaa oo lagu laynayaa gobolkii Saaxil.
Meeshu gobaygii ina Nuur Fadal bay maraysaa.
Waa gartay.
Ciyaari ma taallo.
Waa gartay.
Dadkuna waa wada caaro muuqdiyo caaro qarsoon.
Waa gartay.
Meesha utun raagtay iyo arabi baa aasan.
Waa gartay.
Dembigii uu Muuse Shaani galay ayaa kolba ina qarxaysaa.
Waan gartay.
Dadka wacyigelinta kuwa mujaahid baa tahay, halgamaa baa tahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Anigu meel shaqaa baan joogaa.
Waad ogeydo mujaahid, waad ogeydo. Anugu xisbiga Waddani baan ahaa, mucaarad baan ku ahaa markii horeba doorashadiisiiba.
Waan ku ogaa inaad tahay mujaahid weyn oo gilgilay inaad
Haddana waxaan ilaalinayay qarannimada iyo waddaninimadun baan ahaa.
Waan ku ogaa
Waaryaan maaqadu inagu qarxina, dagaalka inaga daayuun baan lahaa.
Waan ku ogaa mujaahid, waan ku ogaa, waan ku ogaa.
Maanta wax fara badan oo aan qarinayo aan islahaadee qarannimada awgeed aan ku qarinayay.
Laakiin waa laga akhrisan waay. Aad iyo aad.
Iyo soomaalinaanimada ayaan wiiga gandilaacinaya. Muuse Biixina ama dadka cadaalad buu ugu talin ama wuu iska casili doonaa.
Ama shaani ha soo qaato ama faanta ha soo qaato, halkaa kaga hay baan ku uri Yaasiinow, aadna waan kuu salaamaya.
Aad baan ku salaamaya, inaad soo dhowow.
Haye mujaahid.
Yaa soo qabtaa? Bal sug nin muxaafidkaa loo baahanya, muxaafidka, dadka muxaafidka ah. Nuuraddiin, Nuuraddiinna, Nuuraddiinkaasi ma Somaliland ma mise waa Soomaali weyn talow? Wuu kuu qabsoomi waayey. Dal maroo soo qabso.